الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على نبينا وعلى آله وأصحابه وأجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadkan waxaan u mahadnaqaynaa bulshada ku dhaqan xaafadan degmada Axmed Macalin Haaruun, xaafad ka mid a, sidii qiimaha badnayd ee saaka markii shaqada laga bilaabay goobtan ay heeganka ugu galeen ulana shaqeeyeen dowladda hoose degmada Axmed Macalin Haaruun ama degmada, shaqaalaheeda, cagafta, gaadiidka iyo ciidankaba. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo inay noo noqon doonto barbilow ee aanay noo noqon bardhammaad shaqada aynu bilownay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo iyo waddooyinka aynu furayno ee inta badan ilaa maalintii waddanka la soo galay ilaa maanta xidhnaa, waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo sida aanu u bilownay ilaa aynu guul uga gaadhna haddii Ilaahay idhaahdo degmada Axmed Macalin Haaruun oo la waayo waddo xidhan inaynaan joojin insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haweenweynaha iyo dumarka xaafaddaba, odayaasha xaafadda. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo xaafad walba oo ka mid ah degmada Axmed Macalin Haaruun siday xaafadda aanu maanta ka shaqaynaynaa u soo dhoweysay waddooyinkaa loo furayo, iyagoo guryahoodii iyo hantidoodiiba dhex taallo, haddana aanu cagafta marinay, aanay uga hadal, aanay noola dagaalamin, aanay dad kaca iyo buuq iyo waxba nagala hor iman. Aad iyo aad baa dhammaantiin idinku mahadnaqaynaa. Markaan waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo xaafadaha, xaafado badan badan baa degmada xidhan. Markaan waxaan rajaynayaa xaafadaha kale markaanu soo gaarnay imika insha Allahu tacaala, intaan shaqadeeda markaan dhammayno xaafadaha kale aan soo gelaynaa, sidaa qiimaha badan ee ay noola shaqeeyeen bulshada xaafadan ku dhaqani in aanay cidna nooga hor iman insha Allahu tacaala, idinkuna noola shaqayn doontaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo markaanu iminka waddadan banaynay dhammaystirno, kuwa kalena wada furno, biriijada laga tallaabaya haddii Ilaahay idhaa ee aan u baahan nahay inaynu samayno ama buundooyinkan dooxan kala go'an biriijada waynu saari doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka xaafad ahaan waxaynu diyaarsan doonnaa wixii aynu inagu ku leenahay rool ee laynooga baahan yahay. Wixii dowladda xaggeeda ah waa diyaar. Saacadda aynu taagannahay wixii dowladda xaggeeda ahi waa naga diyaar. Markaa dhammaan biriijadaynu u baahanayna waynu howlgelaynaa. Communitiga xaafadda intooda laga rabaa, intooda waa inay diyaariyaan haddii Ilaahay idhaahdo. Intay dowladda hoosena waa diyaar. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo dee shaqada ballaadhan ee Hargeysa ka socotana waa ogtihiin. Shaqada Hargeysa ka socota Macalin Haaruun waa inay qayb ka noqotaa, waa inay inteeda heshaa, waa inay waxay xaq u leedahay heshaa, waa inay cashuurtii aad bixiseen ee shalay toole hooyada ayaag taagan waxay ka mid ahayd hooyooyinkii cashuurta bixiyey. Markaa way cabatay, way cabatay, cashuurtii way bixisay. Waxaan u sheegay haddii Ilaahay dhahday in beri toole la iman doono, laga shaqayn doono. Saaka waa annagaa Ilaahay uu noo suurtogeliyo, waan ka shaqaynay. Markaa cashuurtaa bixiseen ayaa lagaga shaqaynayaa. Cagafta lasoo kaxaynaya shidaal bay u baahan tahay, inanka wadaa mushahar iyo masaariif uu cunuu u baahan yahay, ka iskargadu waa masaariif uu baahan yahay, iskargadu shidaal bay u baahan tahay. Shaqaalaha halkan joogaa mushahar bay qaataan, annagu mushahar baan qaadanaayo ku shaqaynaa. Dee cashuur la'aan waxbay nooma soconayaan. Markaa reer Axmed Macalin Haaruun waxay noqonaysaa fariintan halkan uga diraya haddii Ilaahay dhaahdo cashuurta soo bixiya. Markaynu cashuur helna haddii Ilaahay idhaahdo wax allaaliya waxaa u baahantii maa laydinku qabanayaa, ama wadda ha noqoto, ama MCH ha noqoto, ama saldhig ha noqoto, wax allaaliya waxaa u baahantihiin baahiyiina asaasiga haddii Ilaahay dhaha ayaanu qabananaa insha Allahu tacaala. Walaa iskuul walaa MCH waxaba waynu qabananaa insha Allahu tacaala. Waxay noo ballanay idinkoo cashuurta soo bixiya iyo annagoo Macalin Haaruun har iyo habeenba u shaqayna oo ka shaqayna haddii Ilaahay dhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.